يكون
Haddii go'an ilbisiya aroos guri inay yegleelaan, lamanuhu ku gaadhaan, hobay hobay dadweyne.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ku taa wanaagsan. Waxaa ku rajeynaa aad uga faraxsan maalintaa tana muuqaalka daawo doonto. Si aan ula socota update, subscribe saar, soo kale muuqaalkan like gareeyo. Mahadsantihiin sidaa kaan ugu xirantihiin oo weliba update-ka iyo afar muuqaal maalinta ula socotiin. Muuqaalkan isaga waa laba qodob. Qodobka ugu horeeya waa hambali guureed. Daaci Mukhtaar ayaa ugu dambeyn faarujiyey booskii oo ku lahaa iskaabulnimada, macnaha waa uu guursaday, meherkaasi oo ka dhacay magaalada Buuhoodle. Daaci Mukhtaar waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, guur wacan. Inkastoo gabadha aysan joogin, waxaa leeyahay gabar joogto dalkaasi Canada ayuu guursaday oo micnaha qurbaha joogto, xitaa meherka goobjoog maysan u ahayn.
Haddii go'an ilbisiya aroos guri inay yegleelaan, lamanuhu ku gaadhaan, hobay hobay.
Waxa uu soo dhigay muuqaal soconaya 30 second, wuxuuna kusoo qoray muuqaalkaasi: "Ugu dambeyntii waan xarooday." Daaci Mukhtaar hadda waxa uu idin leeyahay: "Anigu waan xarooday, waan guursaday, noloshii iskaabulnimadane waan faarujiyey, wixii kusii harayo ayaga ayay u taalaa," ayuu leeyahay. Marka Daaci Mukhtaar hambali, waa maalintiisa. Daaci Mukhtaar waxyaabaha lagu garanayo amba oo social media ku jiro waxaa kamid ah difaaca diinta Islaamka iyo weliba inuu dadka runta wejiga ka saaro isagoo aan cidna weji ka lahayn. Marka ha loo hambaliyo daaciga, commentiga ha loo soo wada qoro hambalyo, maalintiisa waaye, maalintiisa yaana la qasin. Marka hambalyo, hambalyo. Halkaas kaga baxaya. Muuqaalka xiga waxaa halkan ku hayaa wiil Soomaaliyeed oo muuqaalkiisa 2 maalin ka hor liisoo diray, laakiin muuqaalo kale ka hormari, waa mashquulsanaa. Wiilkan isaga waxa uu beeryarihiisa weliba hal kili oo ku waayay musiibadii ka dhacday qarxi Soobe. Muuqaalkiisa haddaad daawato aad iyo aad baa u naxaysaa. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Muuqaalkiisa isla daawano, hal loo gargaaro, qofkii waxa uu awoodo ha u diro, sidoo kaleetana ducada uu kaalmeeya.
Waxaan kusoo laabtay meesha sariflayaasha soo baahay aan kusoo laabtay. Sarifkii ayaan soo fariistay. Mar alla markii aniga oo fadhiyo ayaa hal mar waxaa dhacday jug weyn, aan meel ay wax xaaladdu isbedeshay, inkastoo wax dhan aan arki waaye oo uuro ay wax dhan ay qariyeen, haddana qaybtan hoosaa dhulka ii gashay. Alxamdulilaah, waxaa markaas xaaladda jirta awgeed waa dareemay inaan istaagaa isku dayay, waa ii suurtageli weysay. Markaasa waxaan dareemay inaan dhaawac ahay. Waa gurguurtay ilaa laamiga, waa gurguuranayay. Alxamdulilah, marka ambulance ordayso ayaa isoo qaaday. Intaa la keenay waxaana ku waayey kelideyda iyo baareerahayga iyo gacantan oo laba meel ka jaban. Alxamdulilah, waa qadar Rabbi. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu keenana waa inaan ku qadarnaa, inkastoo aan dad wax galabsada aanan ahayn oo ilmo beriisa u bursanayay. Alxamdulilah, haddana waa ay dhacday. Waa marxaladda dalka ayaan wada maraynaa, insha Allah.
Muuse, waxaa ii sheegtay inaad ahayd sarrafle Soobe lacagta ku sarrafa. Qaraxii hore ee 2017 waxaad sheegtay inaad ka badbaaday. Bal dib u celi xasuustaadii beriga iyo maalintii dambe ee dhaawac uu kaa soo gaaray qaraxa 29-ka dhacay.
Horta 17-kii kii dhacayay maxayd maalin sabdi, isla sabdii ahayd, inkastoo saacaddu ay kala duwaneed. Saacaddu 9 saac iyo rubi ayay ahayd. Aniga dhalinyaro kale meesha fadhinay, kaasina baabuur weyn oo dhinacan Saybiyaana ka yimiday, oo baabuurtan waaweyn ayaa Saybiyan dhinaceeda ka yimiday. Baabuurta waa arkeen inuu socdo daa arkay yar ila fadhiya, wuxuu leeyahay: "Nin Muuse, waxaa baabuurkan asa waxaa leh baabuur Islaam shaajo bilaa waxaa waaye waa aad u sheeg lacag haystaa iska dhaafaa ilaan balaayadii wadaa." Hal mar ayaa uuro isqarisay. Inkastoo aan ku waayay asxaab badan oo saaxiibaday ahaay, inkastoo aan ku waayay dad aan friends fara badan aan ahayn oo weliba ceesh wada cuni jirnay, haddana alxamdulilah aniga waxba igama soo gaarin, xataa waxba oo sheeg isbeddel xataa iguma aysan dhicin, alxamdulilah.
Qaraxan oo dhaawaca kaa soo gaaray, meesha aad fadhiday yaa kula joogay? Sidee bay ahayd xaaladdu? Maxaad qabanayseen markaa?
Meesha waa wada fadhinay dhalinyaro badan. Yar saaxiibkii hadda oo isbitaal Digfeer ku jiro gacanta ka burburay oo Axmedii la dhahayo, iyo toddoba qofood oo lii sheegay oo sarifle isla ahayn oo ku dhinteen oo aan hadda ka xusi karo Cali Xaaji Weed, Jamaal Khaliif, Carab yara dhahayaan, Ilaahay kuma darnaade, Gaabshow odayaah, Gacal Maxamuud, Gacal Cusmaan, Ilaahay kuma darnaade, Xuseen Tille, rag badan fara badan. Hadda intaa isbitaal ku jiro lii sheegay toddoba qof waxbaan lii sheegay, inkastoo ay ka badan karaan, laakiin toddoba qofood.
Geeriya mase dhaawac?
Geeri waa toddobadaas qofood oo dhimasho geeriya, oo weliba dad aad wada shaqeyn ahayn oo muddo 10 sano ku dhawaadan wax wada cunaynay oo wada kaftameynay oo hadaa xanuunsana xaafada usoo booqa jirnay oo maalmaha jimcadoo kaleetaa dadka liida markay aadayaan xataa aan israaci jirnay oo xifaaltan fara badan kaftan iyo baashaal naga dhexeeyey ayaa ku dhintay toddoba qofooda. Dad badanna waa dhaawac oo saaxiibaday ah. Musiibo qarnaa ka dhacday meesha, walaal maxaan. Marka alxamdulilah, meeshan waa iska xaal adduunyo.
Dhaawacaaga intuu kaaga badan yahay dhaawaca kaa soo gaaray?
Niyahow, aniga horta hore waxaa iiga dhacday kelidan way baxday iyo baaryaraha. Kelida iyo baaryaraha way qarxeen, waa laga baxshay. Gacantaan laba meel ka jaban tahay, korkeyga kalena wuxuu u badan yahay garaafo garaafo. Marka alxamdulilah, hadda hal kili ay haystaa. Marka alxamdulilah, waxaan sheeg waa dembi Ilaah.
Caafimaad Allah keeno. Shaqadii aad qaban jirtay ee sarafka lacagaha ee Zoobe intaadan dhaawacmin, maxaad ka shaqay jirtay oo aad caruurta miyaad ugu kaalmeyn jirtay mise?
Niyahow, nin reer le oo meel degana ahay, caruura ii joogto. Waxaa ii joogto shan wiil iyo gabar Ilaahay siiyo ii joogaan. Waxaan deganaa degmada Raadeelka. Marka ilmahaasaan ku biila jiray, dugsi iskuul ugu dirsan jiray, anima bursayaan ahaa. Wallaahi horta kulley tabe baashu cos way dhaaftay, baashu xadkii loogu talagalay way dhaaftay. Waxaan dhihi lahay baashaana xal kaleeto ha lagu dayo. Waxaan kaloo dhihi lahay Soomaalida dhammaan inay hal meel kusoo jeestaan oo isgarab istaagaan oo iscaawiyaan oo isheeg waxaa wax naga dhexeeya waa Soomaalinimo, muslimnimo, aan iscaawino oo isheeg isku dul qaadano ayaan codsan lahayn, ma garatay? Marka alxamdulilah, qadarta Rabbina waxuu keeno waa inaan ku sabarnaa. Dalkeena Ilaah baa saan u qoray, Ilaah baa qadartaa noo keenay. Marka alxamdulilah, kolleytaba wixii halaas ka badanna waxa aan sheegna ma naqaano, laakiin inkastoo baasha lagu daba dheeraatay, xaqiiqda aan kula hadlayo, waxaan ku dhashay bug iyo qac, ilmahaygana ku qaangaar, waa ku ilmo dhalay, waa ku qaangaaray. Marka alxamdulilah, Ilahay xal hanoo keeno. Waxaan rajeynayaa wadamada asaageena inaan tiigsan doono maalin maalmaha kamid, insha Allah.
Okay guys, Daaci Mukhtaar, ugu dambeyn hambalyaa leena wiilkan Soomaalida, isagana loo soo duceeyay inuu Ilaahay dhibaatada weliba xanuunka haayo uu ka qaado. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii ama dadkii kale Soomaalida ee musiibadii soo gaartay. Ducada ugu kaalmeeya insha Allah. Waxay noo bilow muuqaalkiisa. Waxaa idin leeyahay peace.